Breaking news: ninkii Ekitike ahaa seasonkiisii waa soo dhammaaday, khalaas. Warbixinaad kaga haya dhaawaciisa wax badana kasoo kordhay. Sidoo kale waxaa idii hayaa Steven Gerrard oo si adag ula hadlay ninkaan la hayo Slot, Van Dijk oo ka hadlay kulanka Everton, iyo wariyaha badanaa arrimaha Liverpool ka hadla James Percy oo waxyaaba badan ka sheegay. Asxaabtayda, soo dhawaada. Bal iyo wararka suuqa ku taaban doonaa. Bal muuqaalkan dhamaystiin isku daya, muuqaalka la saara soo saar gaaro, ciwaankana subscribe soo saar aadam mastiin. Ninkii Ekitike ahaa dhaawaciisa wax badan kasoo baxay. Ekitike seasonkiisii weliba Liverpool wuu dhammaaday. Weliba xataa ninkan dhaawaciisii waxaa kasoo kordhay inuu World Cup xataa seegi doono. Ninkan wararkaasi sheegayaan 8 bilood ilaa 9 bilood oo maqnaa doona. Khalaas waa. Marka ninkan seasonkan weliba 2026 lama arki doono. Ninkan 2027 dhexdiisa ayuu soo laaban doonaa. Marka ninkan xalay waa dhaawacmay, weliba anqowga meel u dhow ayuu ka dhaawacmay ninkaas, jabniin ayaa jiro xaqadii. Marka ninkan warkiisa waa soo dhamaaday. Olba hadda horyaalka wax ka haray hal bila ka haray. Soo marka ninkan 9 bilood ayuu maqnaa doonaa, ugu yaraan 9 bilood waa. Haddii uu soo dhaqsado la dhahaa 6 bilood ayuu maqnaa doonaa. Marka ninkan xataa World Cupkiisa xataa waa siigi doonaa ninkan, rasmi waaye oo waa la xaqiijiyey. So marka ninkan inkastoo da-yar uu yahay, World Cupka marar badan ayuu kasoo muuqan karaa, laakiin afartii sanaba hal mar la qabtaa World Cupka. Marka ninkan hadda seasonkan iyo hamiguu ka lahaa World Cupkii dhammaan waa soo dhamaaday. Marka Liverpool mar Ekitike dhaawacmaayo, Ekitike kadib Isaaqa dhaawacmaayo. Haddana Liverpool ciyaartooy badana ka dhaawacmeen. Fiiri, Ekitike dhaawacmay, Isaaqa lugta ka jabay, kan xataa waa kana wuu jabay. Ngumoha ninkii dhahayay Frimpong xataa waa kaasa muruq ayaan dhexdiisa ka dhaawacmay. Leoni wuu jabay, Endo sidoo kale. Liverpool dhaawac ayaa haleelay. Marka Ekitikena xalay ciyaarta isagoo xataa cid taaban, qofna aan taaban ayuu dhaawacmay. Marka ninkan seasonkiisa soo dhamaaday ayaa la leeyahay. So waa arki doonaa. Ninkii Steven Gerrard ahay oo si adag uga hadlay tababaraha Liverpool wuxuu sheegay in mararka qaar go'aamada ay gaaraysid inay tahay go'aamo aada u adag. Wuxuu sheegay in qaladka ugu weynaa uu galay inuu ahaa inuu keedka dhigay ninkan dhahay Ngumoha, oo kulankii aan ogeyn xataa Fulham oo wacdareeyey, weliba kulamo badan ninkan lagu soo bilaabo oo wacdareeyey, weliba xataa Saalax oo benchiga oo geliyey. Waxyaabo badan ayaa lagu eedeynaya ninkan dhahay Slot go-aankii oo qaatay. Xataa sababtii oo ninkan Ekitike u dhaawacmay asaa kamid ahaa, sababtoo Ekitike iyo Isaaq waa isla ciyaarayeen, xataa islama ciyaari karaan, ma isla ciyaari karaan. Xataa Liverpool laba af oo weerarka hore inay ma ciyaari karaan, xataa maba ahanba falsafadooda, xataa ma ahan inay ciyaaraan. Xalay labadooda wax ay qabteen malaha. Isaaqna waxba ma hayo, kaasna asagana waxba ma hayo. Hadda waa maqnaa doonaa kulamada soo socda. Isaaq le kusoo bilaaban doono. Isaaqaasna cid wax ka filayso ma lahan. Isaaq waa siisoo ka dambe leba cid wax filayso. Soo marka tababare Liverpool Gerrard si adag uga hadlay, wuxuu yiri: Ngumoha ayaad haysataa oo weliba xataa ciyaarta bedeli kara. Kolley hadda PSG waaba dhacdaba inay ku reebaan, laakiin kulamada soo socda waa inaad kusoo bilowdaa Ngumoha. Ma ahana xataa waxaa la dhahay inaad ka fikirta, xataa maaha inaad ninkan aad safi weysid. Da-yar waaye, sax waaye, laakiin inaad dhahdid ninkan khibrad u baahan yahay iyo kan u baahan yahay iyo ma ahan. Kusoo bilaaw, kulan walbo inuu kusoo bilowdaa ayuu yiri. Hadduu taladaas hadduu qaadanayo waan arki doonaa. Steven Gerrard runta uu sheegay Ngumoha kusoo bilaw. Walla Steven Gerrard hadduu oo tababara Liverpool ahaa lahaa, Ngumoha line up heli lahaaba. Ka hor markii labaad oo ka hadlayo waayo uu ku dhahayo Slot ninkaas saf, laakiin ma qaadanayo kale anaano. Mid kale, Van Dijk oo ka hadlay kulanka Everton. Liverpool PSG soo reebtay, haddana waxay bixi doonaan Everton oo kulan adaga, waa kulan Merseyside derby ah, waa kulan aad u adag waa. So Liverpool hagadii waa laba kulan oo aad u adaga iskugu xigtay. Kulankaas Axadda ciyaari doona waa Merseyside derby, waa kulan Liverpool muhiim u ah. Everton waa nagu adkeeyaan aad, xataa dagaal badan ee buuq hataa kulankaas loosii kubatay. Van Dijk marka wuxuu yiri: runtii xilligan looma baahnayn inaan kulankan aan ciyaarno, anagoo PSG na soo reebtay, haddana anagii oo xaalad ku jirno oo la wada ogyahay, inaan kulankan xilligan la keeno xataa mana la ficnin ayuu yiri. So marka kolley Liverpool Axadda ayay u bixi doonaan Everton, waana booska ay Champions League usoo bixi lahaayeen ayay rabaan inay sii adkeystaan. Hadda Chelsea afar dhibcood ay ka sarreeyaan.
United ayadana saddex dhibcood ayaa Liverpool laga sareeyaa. Waan arki doonaa kolley Liverpool marka Everton inay ka badiyaan qasab ay ku tahay si ay booskooda usii ilaashadaan. Liverpool waxaa koob u ah koobka baalkan muxuu ahaa inay Champions League usoo baxaan, kaasaa koob u ah. Koob kale ma hayaan xilliyeedkan, koob la-aan ayay bixi doonaan. Szoboszlai xataa wax ku dhacday 8 season oo si xiriir ah oo koob u qaadayay waa soo afjarmay, xilliyeedkan soo afjarmay oo koob dhan ma soo qaadin xilliyeedkan. So kolley waan arki doonaa. Ninkaan lahay Van Dijk markuu wuxuu taagan yahay, anaga xaalad xun ku jirnaa, xilligaa camal ku aadna ma ahayn. Asaga ka kow ah cidda xaalad ku jirta, asaga kow ka ah oo sanadkan wax uu haayo aaba jirinba. Sida Saalax camal oo iskaga baxay, asagana inuu u baxa u fiicnaan lahayd. Asaga iyo Alisson inay iska baxaan oron xilligaana oron, haddii kale sida Robertson camal ay sharaf darro ku tegi doonaan. Robertsonkan Liverpool heshiis umay soo bandhigin, qandaraaskii wuu ka dhacay, wax ay usoo bandhigeen malahan. Booskiisii cunugiriisa oo faragaab oo eberkiisa la keenay oo wax oo aan ogyahay aan la arkin. Marka wixii dhan waa isku qasbeen. Marka Liverpool haddana waa lagu kala tegi doonaa Liverpool, sababtoo ah Mac Allister xataa waa bixi doonaa oo kulanka xalay waxaa la arkaya asagoo dhan oo isku dhex yaacsan oo frustration ka muuqdo markii la bedelay. Wax uu hayay male kulanka xalay. Xataa Van Dijk xili ninka la dhahay Mac Allister seasonka waxba ma hayo. Xataa wariyahan badanaa arrimaha Liverpool ka hadla, James Percy la dhahay, wuxuu sheegay xataa in markaan camal ay Liverpool ku habboon tahay inay Mac Allister ay siistaan lacag cash ah. Real aad u rabto, haddii ay 120, 130 ay ku helayaan, ha siistaan Liverpool. Marka Mac Allister xaqiiqdii waa ciyaaryahankii seasonkii hore aad u fiicnaa waa, laakiin seasonkan aad ugu dansan tahay, kooxda dhan ay ka dansan tahay. Kooxda dhan waxaa moodaaba in saameyn oo ku yeeshay kii baktiyey oo Jota ah ayaa saameyn ku yeeshay, gaalkii baktiyey ayaa saameyn ku yeeshay. Marka Liverpool ayaga dhan marka waa isku dhex yaacsan yihiin, wax kugu jira malaha. Mid kale, James Percy wuxuu kaloo ka hadlay in Ekitike dhaawiciisa oo wax kasoo kordheen. Weliba wuxuu sheegay in ninkan oo lugta anqowga agtiisa oo ka jabay oona maqnaa doono inta xiliyeedka dhiman, weliba sanadkan 2026 ayuu maqnaa doonaa. So marka ninkan waa ahaaday. James Percy sidoo kale wuxuu ka hadlay ninkan la dhahayo Chiesa inuu sanadkan oo Liverpool ka tegi doono, xiliyeedkan ayaa ugu dambeysa ninkan la dhahayo Chiesa. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in Gomez iyo Jones labadoodaba ayagana ay bixi doonaan oo loo badinayo inay baxaan. Marka Liverpool waa lagu kala tegi doonaa oo ninkan Jones horta xiliyeedkan suuqa January ayuu sigtaba inuu baxo oo Inter Milan ayaa aada u rabtay. Ninkaan lahaa xataa Gomez hataa AC Milan ayaa isna ay rabtay oo ku sigatay xataa suuqa dhamaadkiisa inay qaataan. Marka kolley waan arki doonaa Liverpool suuqeeda meesha ayuu marayaa. Liverpool difaac xataa Brighton ayaa lala xirinaa, Brighton kaasa lala xirinaa. Liverpool difaacyo badan sidoo midka xataa u ciyaara naadiga Borussia Dortmund, Nico Schlotterbeck ayaa lala xirinaa, xataa midkan Crystal Palace waa lala xirinaa. Marka Liverpool ciyaartooy badan ayaa lala xirinaa. Liverpool xataa waxaa lala xirinaa difaacan u ciyaara naadiga RB Leipzig, weliba Trega ah. Waxay rabaan inay ku bedeshaan booskan Robertson. So waan arki doonaa asxaabteeda wixii arrimaha Liverpool kasoo cusboonaado. Kolley waxyaabaa Liverpool ka cusub waa intaas. Kolley wixii soo cusboonaado muuqaal dambe iyo waxyaabahaas aad ku arki doontiin muuqaalka samayn doona insha Allah. Meesha isku haya aadamistiin muuqaalkana inaad dhamaystiin isku daya, like-na saara muuqaalka, ciwaankana soo saara. Aadamistiin asxaabteeda.